Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Weli, halkanina waa Five Som TV. Kusoo dhawow Five Som TV. Waqti kastoo ay kuu tahay ha kuu wacnaado, haddii ay kuu tahay habeen, habeen wanaagsan, haddii ay kuu tahay maalin, maalin wanaagsan. Soo qaada koobkaaga shaaxa ah, soo dhowow daawade. Astaamaha guulaha lagu gaaro. Dadka guulaysta waxay leeyihiin astaamo ama dhaqamo aad u fara badan. Dhaqamadaas ayaa u horseeday inay nafsadooda horumar gaarsiiyaan, kadibna caalamka ay wax ku soo kordhiyaan. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa astaamahaasi kuwooda ugu muhiimsan ama ugu waaweyn. Waxaan hore u soo qaadanay midkii koowaad ee ahaa kalsooni. Kaas waana ka soo tagnay oo waana soo qaadanay. Waxaana ka codsanayaa inaad ku laabato muuqaalka hore si ay kuugu wada xirmaan. Waxaan wada qaadan doonaa maanta laba iyo saddex ayaan isku qaadan doonaa insha Allah hadduu Eebbe idmo. Soo muuqaalka waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe saarato, sidoo kale gabaleelkan aad furato si ay kugu soo dhacaan xogaha muhiimka ah ee halkan aan kusoo gudbi doono hadduu Alla idmo. Mahadsanid. Laba, aqoontu waa furaha guusha. Waana mid ka mid ah astaamaha lagu gaaro guusha. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waana miisaanka uu qofku ku kala soocayo guusha iyo guuldarrada, samaanta iyo xumaanta. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Murti Soomaaliyeed ayaa ahayd. Aqoontu waa anshax, waa edebta, waa anfac, waana shayga ugu qaalisan oo qofi hanti ahaan u leeyahay. Waana shayga kuu sahlayo inaad gaadhid himiladaada. Tusaale, haddii aad tidhaahdo waxa aan doonayaa inaan noqdo weriye oo aadan barinin cilmiga saxaafadda, waad ku guuldaraysanaysaa inaad noqoto weriye fiican. Si aad guul ugu gaadho himiladaada iyo mihnadaada, waa inaad marka hore barataa cilmiga saxaafadda. Ama cilmi kasta oo aad doonayso inaad mustaqbalka khabiir ku noqotaa, waa inaad u barataa, wax barataa. Raadinta aqoontuna waa sir ka mid ah siraha guulaha lagu gaaro. Saddex, dhaqanka wanaagsan. Haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad dadka si fiican ula dhaqanto, kana fogaatid inaad dadka kula dhaqanto dhaqamo xunxun. Dhaqanka wanaagsan wuxuu kaa dhigaa qof bulshada uu la nool yahay ixtiraamaan, noloshiisana ku guulaysta. Anshaxu waa birishka u dhexeeya yoolka iyo guusha. Haddii ay quruxdu jiidanayso aragyada, akhlaaqduna waxay jiidanaysaa qalbiyada. Dabeecadda wanaagsan waxa ay qurxisaa wejigaada, waxa ayna ku yeeshaa soo jiidasho, waxayna ku jeclaysiisaa dadka. Dadka qaarkood marnaba ma dhammaato quruxdooda si walba oo ay u weynaadaan, sababtoo ah quruxdooda waa qalbiga ee ma ahan wejiga. Diinta Islaamka ma ahan oo keliya salaad, soon iyo sako. Sidoo kale waxaa in badan nala amray in aan ku dadaalno dabeecadda wanaagsan. Qofka la yimaada dabeecad xun, haddii uu salaad iyo soon ku dadaalo, xitaa lagama aqbalayo, sida uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka aan iska dayn hadalka beenta ah iyo dhaqanka xun, Allah danka ma lahaa inuu iska daayo cunistiisa iyo cabidiisa. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay maalin maalmaha ka mid ah inay dhimatay haweeney salaada iyo soonka ku dadaali jirtay iyo sakada, laakiin deriskeeda dhibi jirtay. Waxa uu ku jawaabay in naagtaasi la cadaabayo mar haddii ay dhibaatayn jirtay deriskeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin ku yidhi asxaabtiisa, ma garanaysaan qofka hanti beelay? Waxay ku yidhaahdeen, waa qofka laga dhacay xoolihiisii ama hantidiisii ka baaba'day. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qofka xoola beelay xagga Alle waa midka maalinta qiyaame la keeni doono isaga oo wata salaad badan iyo soom badan iyo sako badan, laakiin waxaa la keenayaa isaga oo qof caayay iyo qof uu maal ka dhacay iyo qof uu garaacay. Markaas ayaa dadkii uu intaas ku sameeyey loo qaybinaya ajirkiisii, oo marka ajirkiisu dhammaado ayaa dembigooda laga soo qaadayaa oo isaga dusha laga saarayaa, sidaasna naarta ayuu ku galayaa. Ilaahay baan ka magangalnay inaan naar galna. Waxaan ku wada duceysanaynaa dhammaanteen inaanan ku kulmno Jannatul Firdaws lacla. Rabbi ha inaga dhigo kuwii halkaas ku kulma. Mahadsanidin. Halkan ayuu muuqaalku ku egyahay. Intaan muuqaalkeena muuqaalkiisa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Fadlan nagu soo biir oo ciwaanka gambaleelka furo. Mahadsanid.